Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiintaan. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Isku soo dhawaada mar labaad channelkeena. Maanta waxaan karsanaynaa qado, maasha Allah, qadadaas oo ah sab gaabgaabey aan ku macsalaameyneyna Shacbaanka kuna soo dhaweyneyna Ramadaanka, insha Allah. Waxaan soo jarjartay hilib, waxaan ku kari doonaa gaaska, insha Allah. Hilibka iyo digirta iyo markaan karinayo kuma kariyo koronto, because cookerkeyga waa koronto, koronto badanay cuneysaa, soo gaaska yaraan ku karsadaa, insha Allah. Markaan soo saaray hilibkii, waxaan soo karkarsaday biyo. Biyahaas kuleelkaan ku shubaya. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa, insha Allah, waxyar caraf caraf ah, kabsar caleenta qeybteeda dambo, basal iyo waxaan kusoo daray sanjabiil, cusbo yaraan ku daraya. Haddii aad ka rabto maraq la cabaayo, waxaa ku darsan kartaa xawaaji buurbuur keligiis iyo filfil ayaa ku darsan kartaa, insha Allah. Waan soo daboolaa digsiga. Markii maraqa uu soo bislaado ayaa isku soo laabanayna, insha Allah. Gabar igu qaali ah na waxay iga soo codsatay anigoo ku karinayo pressureka hilibka inaan soo geliyo, maasha Allah. Iyadana maanta way ka faa'iideysanaysaa, baayadii qaali Faadima Cadeey, insha Allah. Waxaan soo jarjartay baradho laba nooc ah. Baradho qaybna waxaan ka dhigayaa jaale, qaybna waxaan ka dhigayaa gaduud. Waxaa kaloo aan soo jarjaray basashii bariiska aan ku kari lahay, basalaa warwareeg usoo jarjaray. Marka colorka kusoo daro, waxaan ku darayaa qal iyo waxyar cusbe ah ayaan ku daraa, insha Allah. Baradhada tasty dhanaan khatar uu siinayaa. Halkaas gadaala waxaa igu diyaarsan shidnig, waxyaabihii aan ka shiida lahay: basal, basbaas, toon iyo yaanyo halahaas. Waxaa kaloo ku darayaa shiishiid. Waxaa kaleeto aan ku darayaa, insha Allah, raqay. Waxaa kaleeto aan ku darayaa timir. Baradhadii qaybta oranjiga ku hormarinaya. Hataa qaybta gaduudan ku hormariyo, waxay iga haleynaysaa qaybtii jaalaha aheeday oo hadhow jaalihii gaduud gaduud uu yeelanaya. Inta halahan ay iisii qasmayaan, insha Allah, shaqada kaleeto ayaan sii wadayaa, maasha Allah. Walaashay ayaa igula dardaarmi jirtay markaan yaraa, waxay dhihi jirtay: "Howsha ha badnaato, hadalkana ha yaraado, gacmaha ka shaqey adoo afka ka hadlaayo." Maasha Allah, mana iloobo labadaas eray mar walbeeto. Walaashay Ilaahi subxaana watacaala ha ii deysto, cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ha ii siiyo. Maasha Allah, waxaa fiican waxyaaba marka lagu dhahaayo, waxyaaba waxaa jiro kugu dhagaayo oo mar walba aa xasuusanaysid, mar walba aa shaqo qabanaysid, oo ah dhiirigelin, maasha Allah. Basashii sidaana aan kasoo dhigay qaybtii oranjiga aheeday, saxankii aan kugu daraayay jibsiga ma ka daadinin oo basashiaan sii maray. Basashi waxaa rabaa wax yar jaala jaala soo noqoto, maasha Allah. Sab waaweyn haddii aa qabtid, halahan oo badan lee ka dhiganaysaa, maasha Allah. Waxaan isku soo kusoo shubtay mashiinkii hadda qudaartii, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nagu gaarsiiyey farxad iyo caafimaad, insha Allah. Waxaan idinkula dardaarmayaa in uuna noqonin Ramadaanka markii uu bilowdo cunto keliya inaana laga fikirin oo aad ka fikirtaa cibaadadaada. Ka kaleeto inaa gaaraysid ma ogid. Kii hore dadkii kula soomay ayaa dhici karta inayba jaanis u helinba soonka inay kula soomaan, ay xanuunsan yihiin ama dhinteen. Ilaahi subxaana watacaala intii dhimatay ha u naxariisto. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashid oo soonka uuna noqonin soon laga fikiraa cunto, marna la hurdaa, marna cunto laga fikiraa, marna laisku mashquuliyaa taleefon in la fiiriyo ama waxyaabo madadaale ah sida dadka qaar ay u badan yihiin. Waa inaad dadaashaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay: qofki ee ku dhalato bil Ramadaan uu asigoo yaqiinsan, si fiican u xisaabsanayo, cibaadaysanayo, cibaadadii si saxa ula imaanayo, qofkaas waxaa loo dhaafayaa qafira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi ahaay uu galay waa loo dhaafayaa. Laakiin haddaada ka faa'iidaysanin, bishiina ay dhammaatay, micno darana ee kaaga dhamaatay, ka waran? Ilaahi subxaana watacaala ah hanaga dhigo kuwii dadaalo. Nafteyda iyo naftiina waxaa idinkula dardaarmaya inaan dadaalno, waqtigaada kala qorshaysatid, siiba gabdhaha hooyooyinka ah, jikada in ayna waqti badan siinin ee waqtigooda kala qaybsadaan, jikada, naftooda, cibaadadooda, kulli ay kala qaybsadaan. Baradhada qaybta oranjiga aheed ayaa dubanaya, insha Allah, ee waqtigooda kala qaybsadaan, insha Allah.
Waxyaabaha oo isdhehaysid waxaan way ku daahinayaan ciyow iska samaysid si jikada ciyow uga baxdid. Taraawiix haddii awoodid aa aadi, haddaa awoodin gurigaadaba kuu qeyr badan aa gurigaada ku dukatid, qur-aankaada aa aqrisatid intii aa awoodid. Qadaada qur-aanka dhameynin intaa awoodid, haliha aad taqaanid in aad ku celcelisid, tasbiixsatid, istikfaarta aad badisid, insha Allah. Ilahi subxaana watacaala kulligeen baa naga dhiga kuwii dadaalo soonkan soonkiisana farxad iyo caafimaad ku gaaro. Inta dhimatayna Ilaaha u naxariisto, inta xanuunsana Allaha caafiyo. Shidniga ayaa dabka soo saartay, waxaan ku shubtay bariiskii ayaa halkan kusoo shubtay, 4 bakeeriyo bariis ah. Qiyaasta waxay kugu xiran tahay, soo ma ahan, adiga iyo familkaada inta aad tihiin. Bariiska waxaa soo dhaqay 3 jeer, biyaha kasoo miiray. Hadda jibsigii qaybtii gaduudka waa ka bixiyey. Waxaa ku darsanaya insha Allah basashii. Basasha ayadana way soo shiilmatay. Halkan waxaa i yaalo spice-yadii bariiska aa ku karsanahay. Inta aana bariiska karinin ka hor waxaan rabaa inaan hilibka shiilo. Maasha Allah, hilibka waxaa u shiilanaynaa si khatare oo dhanaan iyo taste fiican leh. Halkan waxaan kusoo shubtay shiishiid, waxaan kusoo darsaday xawaaji dhuudhuub keligiis, xawaajiga isku dardarka, filfil, haruud yar. Waxaa kaloo kusoo daray Royco cube, waxaan kusoo daray saliid, kabsar caleen iyo toon. Halahaas iskula soo qasay halkan. Kadibna waxaan ku qasayaa hilibkii, halahan iskula qasayaa. Cusbo kuma daraaye hilibka markaan saaraya, cusbo ku daray, marka cusbo kaleeto ma u baahno. Royco cube-na waan ku daray. Digsigaan ku shubaya. Haddaa rabtid ovenkaa gashanaysaa, saxanaa ku shubanaysaa, ovenkaa gashane. Haddaa rabtid dabkaa saarane, waa shiilane. Ani dabkaan saaranaya. Saliidna waan kusoo qasay, saliid kale kuma daraaye. Maasha Allah, taste khatare oo dhanaan ayuuna ku noqonayaa. Sidana ugu gidgidinayaa, dhanaanka si fiican ayuu gudaha uga galay. Hadda dabkaan saarana insha Allah, dabkaan kusoo shiilayaa. Saliid kale ma u baahno, dhadhanaan kaleeto ma u baahno, alaabtiis waa u dhammaystiran tahay. Maasha Allah, aad ayuu una macaan badan yahay, maasha Allah. Sidaana kusoo shiilaa hilibkii ilaa si fiican ugu soo qaleysmo. Cafwan, markii qudaarta aan qasaya waxyar biyo ah ayaan ku daray si shiishiidkii iyo qudaarta ay iskula qasanto. Maasha Allah, hilibkan waa arkaysaan suu u jilicsan yahay. Hadda bariiskaan karinaya insha Allah, bariiskana gaas kale kusoo karinaya. Soo markaa gaas ku karinaysa waxaa sameynaysaa, markaa huurinaysid bariiska waa ka gaabine, bir canjeeraa saare dabka, kadibna digsigaa sii saaraysaa enaf, saasoo bariiskaada kugu soo huuraya. Waxaan kusoo darsaday laba xabo basal. Halkan waxaa ii yaala filfil, heel, qarfo, caleenta liinta, joyce, halahaas iskula soo daray, maasha Allah, iyo basashii waa isku shiilayaa. Waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toon iyo jab sanjabiil aan isku soo tumay ayaan kusoo darsaday. Carabta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Aniga sidaan bariiska u karsadaa cad yaa qaybta sabsabta noocaana u karsadaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Xawaaji dhuudhuub keligiisaana ku darsadaa. Xawaajiga isku dadarka bariiska markuu bariis cad yahay kuma fiicno. Xawaaji dhuudhuub keligiis iyo waxaan kusoo darsadaa Royco cube. Baryahan Jumbo ma isticmaalin, Royco cube la isticmaalaa. Sidaas usoo qasaya insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, bariiska ujeedaan biyaha wuu soo dhamaysanayaa. Hadda birta canjeeraan soo saaray inta bariiska uu kasoo huuraayo. Waxaan kusoo darsaday sabiib insha Allah. Maasha Allah, ujeedaan bariiska wuu soo huuray, kaale iska arag. Hadda shidnigii ayaan kasoo dejiyey. Soo shidniga waxaan sameynaya insha Allah, intaa isticmaalaya lee ka shubanaya, inta kale baaquliga ku shubanaya, waa daboolana, firiijka gashanaya. Shidniga saanaan sameeyaa, firiijka iska geliyaa. Waxaan arkay commentiyo gabdho ay dhaheen sambuus saliid la-aan eh soo sameey, qudaarta adigoo firiijka ku keep garaysanaysid noo soo geli insha Allah. Qudaarta weli ma soo adeegin, waa soo adeegaa insha Allah. Fiidiyoga sambuuska oo foornada waa soo gelinaa insha Allah. Sambuuska oo rooliska ah horan waa usoo gelisha, haddana waa soo gelinaya insha Allah.
Waa soo dadaalayaa, bariiskiyaa soo koray, hilibkan soo saaray, jibsigii, basashii, kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Qadadeenii quruxda badneed maalin Jimcaha, Ramadaankii la macsalaameynaayo, ee Shacbaankii la macsalaameynaayo, ee Ramadaankii sii dhameeya inuu dhashtaaba dhameynoyaaba yaa Shacbaankii oo la macsalaameynaayo, maalintii Jimca ah, qadadiyo qurux badan, maasha Allah. Hilibkan waa ujeedaan, saasoo jileec u noqday, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Inta haysata Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta haana haysanin Ilaahay irsaaqad waasic oo xalaal Allaha siiyo. Aadaa u mahadsantihiin gurigiinba. Qaybta dhedhemiska anaa idiin qaabilsan, qaybta aragtida iyo sii share garaynta iyo adinkaa ii qaabilsan. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Videoga sii share garaya, like-ta saara, qofka subscribe ku aheena subscribe ha saaro, hana kusoo dhawaada channelka, waa channelkiisa. Asxaabtayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.